Tijaabadii aan ku tagnay ahayd magaalada Luqaya, oo marka la idhaha magaalo ahaan meesha ugu dhibta badan xagga dhismo iyo wax walba ay baabi'een ah. Maanta xalay markaan saan qorsheynay in lix goobood oo ka mid ah Somaliland in laba diyaaradood ee ay keentay Imaaraadku saddex jeer oo min laba jeer, laba diyaaradood min saddex saddex jeer kacaan. Iminka afar way soo fuliyeen laba jeer, labada jeer markii u dambeysayna waxay kici doonaan ilaa iyo saddex ay kici doonaan insha Allah. Jabuutina waxay maanta ay soo dirtay iyaduna inay afar goobood oo dhulkii ugu darnaa ee xagga badda xigay oon xalay ka fikiraynay inaan ka soo gelino laashash ku raashinka u keenno, iyaguna soo gaadhsiiyeen. Annagu waxaan maanta gaadhsiinay lixda goobood waxaa ka mid ah tuulada Gargaara Bari oo iyada meesha ugu dhibta badan leh sida Luqayo kale ah baaba'day, Cabdi Geedi, maxaa yidhahdeen, Ceel Sheekh, Geeri, Tuurka iyo Bulxar. Afar lixdaa goobood baan qorsheynay inay lixda diyaaradood geeyaan. Iyaguna waxay keeneen Cabdi Geedi, runtii waan kulanay, Cabdi Geedina way keeneen Hadeyta iyo Idaacadays iyo Sabwanaag, afartaas iyaguna keeneen. Mar dambaan xidhiidhnay, waxaan ku heshiinay hadda caawa laga bilaabo inaan ka wada soconno oo si aan isugu dhicin. Maanta hal meel baa la isugu tegey. Gurmadkii dhulka, maadaama imika roobkii 4 cisho qaadsan yahay, hadda gaadiidku soo dhaadhaceen. Gobolka Awdal aad bay isku xilqaameen, waxay soo ururiyeen oo hadda barasaabka wuxuu dhex joogaa dadkaa dhibaataysan, wuxuu dhex joogaa Garbadadan ilaa iyo wuxuu dhex joogaa Gargaaro Bari, ilaa 3000 oo qoys bay kasoo dhaadhicinayaan oo ilaa xalay soo baxay. Marka iyaguna waan xidhiirka waan wadnaa, waxaan rabnaa wixii ay xagga gaadhsiiyaan anna Garbadadan iyo Gargaaro Bari iyo wixii galbeed ka xigaan ku heshiinay horta inay waxay soo gaadhsiin karaan soo gaadhsiiyaan. Xagga anagu guddi ahaan taydan qarankuna inaan wixii Gargaaro Bari ka xiga bari Berbere laga soo bilaabay ilaa iyo halkaa Luqaya inaan wixii beri laga bilaabo wixii gaadiid gali karaan aan caawa qorsheyno. Meelaha weli gaadiid geli karayna weli ay diyaaraddu sii socoto ayaa qorshuhu yahay. Waxaase loo baahan yahay, Ilahay baan u mahadnaqaynaa marka hore, marka labaadna dowladahan saaxiibka nahayna waynu u mahadnaqaynaa iyo cid kastoo inaga soo taakulaysay hawshaasi. Laakiinse taakuladu iyo waxa meesha ka dhacay dalka dhibaato weyn weyn baa soo gaadhay. Dhaqaalaheeni runtii waxaan isleeyahay maanta Somaliland, dhaqaalihii Somaliland culays weyn baa soo gaadhay, sababtoo ah xoolo nool oo fara badnaa oo weliba roob fiican helay iyo oo buuraha marka la idhaha buurtaa silsilada Golisage la idhaha ama wadadan maanta magaalada Gabiley marno, wixii waqooyi ka xiga Gabiley ilaa laga gaadhay Xariirad, halkana laga gaadhayo Ceel La Helay wixii ka xiga galbeed, intaa udhexaysa wixii buur iyo bannaan xoolo ku noolaa way baxeen. Wax daad qaaday iyo wax qabow ku dhacay. Runtii halkaa dhaqaaleheyna wax weyn baa kusoo gaadhay. Wax kaloo burburay wixii wax soo saar loo odhanayay, beerihii wax soo saarkii oo dhulkii buu isbedelayba. Marka waxaan halka usoo joogsanay, marka mar labaad usoo joogsanay maanta aan ummadda reer Somaliland dibad iyo guda meesha doontaa joogtee inaan maanta cidna wax kala hadhin. Halkaa ummaddaasi maanta way bannaankay joogaan, kii beer lahaa bannaanku joogaa, kii xoolo lahaa bannaanku joogaa, kii iska barakacay ee tuulooyinkaa ku urursanaana hoy iyo waxa loo haystaa ma jiriya, maacuun cidlu fadhiyaa. Marka hawsha inoo taallaa waa hawl aad iyo aad iyo aad u baaxad weyn. Dhismaan u baahnaa in dadkii hoyga loo soo cesho, beerihii dadkii dib loo maaragtay loo soo cesho, xoolihii dib imika emergency cunta la gaadhsiiyo, kadibna in xoola restocking waxaa la dhahaa xoolo dib loogu iibshaan u baahanaynaa. Waxaas ilaa dowladaha saaxiibka nahay iyo deeq-bixiyaasha caalamka waynu gaadhsiin doonaa. Maanta shirkayga waxaa ka soo baxay in wasaaradihii inta badan hawsha quseynaysa, wasaaraddii beeraha ay soo asas garayso 5 cisho gudahood ku keento wixii khasaare beera gaadhay, wasaaraddii xoolaha ay soo iyadna saas leeg soo saamiso, wasaaraddii caafimaadka waxa wixii caafimaad baaba'ay, iyo wasaaraddii biyaha. Afarta horta meelood ugu muhiimsanaa. Biyana waxa weeyaan maanta meel kasta oo ceel laga sameeyey oo maanta ka noole horta gaar ahaan degmada Luqaya ma jiro. Meesha Gargaara Bareed maqasheen, ceelkii iyo soolarkii iyo ninkii baashmaanka ilaalay intaba isku qaaday. Marka waxaan leenahay ummadda reer Somaliland meel joogtaanba wixii aad heli karaysaan dib iyo gudaba waxaad ku soo shubaysaan labada akawnte sheekhu sheegay oo.
Oo ka furan accountka dowladda, accountka banka dhexe ee dowladda. Wixii dollar waxa kusoo shubay accountka 575, 575. Haddaad xawaalo soo dhigto, waxaad ku soo qoraysaa in loo transfer gareeyo account numberkaasi lagu shubay taakulaynta dadka masiibooyinka gaadheen. Haddaad hadda waddanka joogtana, accountka toos ugu shubaysaa. Kii Somaliland hayaana wuxuu ku shubay isla accountka oo ah 574. Waxaa meesha imanaya wixii agab ku deeqaya, hadday cunto tahay, hadday tahay hoy, hadday tahay maaragtay hugii wixii la huwanayey. Waxaa la leeyahay waxaan maanta aan loo baahnaynin, xitaa aqalka inteena maanta waxay haysataa dharka aynu ka baxnay oo iyo xitaa dadkaas maanta u baahan yihiin. Ninka waxaa la leeyahay wax qofka bixinaya macamuus iyo shaadh bixinaya waa sadaqad maanta u taalla weyn. Marka wixii agabana waxaa la samaynayaa iyadoo kolley dowladaha hoose aan ku amrayno, oo maanta xilkii dowladda hoose ee Hargeysa iyadoo ay baaq bixiyeen, caasimadaha kalena in saas ilaga ay baaq bixiyaan, ayna gacantooda kusoo ururshaan waxaa yeelay agabka dadka laga ururinayo, dabeedna meel laisku keeno. Marka Hargeysa waxaa la isku geynayaa halka hay'adda diyaargarowga maaragtay aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka NADFOR. Gobol walbana waxay ku leeyihiin xafiisya ku leeyihiin ama wakiilay leeyihiin ayaa lagu ururin insha Allah. Marka waxaan leenahay awooddeena inaan midaynaa iyo habboon. Inanka yara qurbaha jooga $300 la carcararaya iyuuna u arkay 300 wax weyna tarayso. Maanta hantida ku baaba'day milyane waxay maraysaa maanta milyan, boqolaal milyan oo dollar bay yaa maanta inaga baaba'ay. Marka waxa weeyaan waxaynu in meel iskugu tago qiimo ku yeelanayaaye, qabyaalad yar iyo min yar xaafad yar la jecel yahay inuu 300 400 oo cararo oo suldaan yar lacag meel ugu diray iyo cadowda uma baahnin maanta. Waxaynu maanta u baahannahay haddaad ummadda ka naxaysaan, waanu maamulaynaa, waanu manage garaynaynaa. Xitaa waxaan diraynaa wasaaradda howlaha guud baan diraynaa, soo asas garaynaysaa magaalooyinkaa baaba'ay, wixii dhismihii ka baaba'ay iyo waddooyinkaa go'ay, waxaasoo dhan meel isku keenaynaa. Marka waxaan rabnaa inaan wixii inagu aan leenahay shacab ahaan dibadii gudo, wixii aynu ka helnaa asxaab dowladaha saaxiibkana, waxaynu ka helnaa hay'adaha caalamiga ee UN-ka iyo kuwa kaleba, inaan meel aynu isku geyno halkaa, dabeedna aynu ka qaybino oo dadkii maaragtay noloshoodiisa ugu soo celinaa intii itaalkeenna ayaynu ku dadaalnaa. Marka waxaan leeyahay taa ha loo diyaargarooba dhammaan ummadda reer Somaliland, haddaad tihiin taa u diyaargarooba. Gurmudkuna oo soconaya insha Allah ilaa inta labada toddobaad. Waxaa socon doona horta inaan dadka xooluhu ka baxeen ee beeruhu ka baxeen in horta cunto la gaarsiiyo. Wixii ku xigaana wuxuu noqonaya marka lasoo asmarka lasoo dhameeyo, sahanka lasoo dhameeyo, sidii kolba intii aynu helno hanti aynu dadka maarata haddii beer mishiin loo iibsho noqoto iyo haddii aqal dib loo nooleeyo noqoto iyo haddii nin xoole dib loo iibsho noqoto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.